Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa laakaha, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay, yaana idin mashquulin, soo tukada. Waayahay, dilaaga qarsoon, dilaaga qarsoon oo cajaa'ibta leh iyo sheekadiisii weeye. Waa dilaaga aamusan, ruuxna aan wax ogeysiin. Dhacdadan waxay ka dhacday Soomaaliya. Maanta ma raba inaan idinka hor dhaco, laakiin falkaa ninkii sameeyey waa xaadir naadir. Sharaf iyo karaamo iyo cisi buu idinka agtiinna qaarkiin ka leeyahay, waana noolyahay, dhibaatana ma qabo. Laakiin ninkaasi yuu wax u geystay? Waxa dhacday, ninkaasi dilaaga qarsoon baa la yidhaahdaa. Ninkaasi dhallinyaruu ahaa, hooyadii iyo aabbihii iyo xaafadahoodii iyo dadkoodii iyo la nool, reero ladan oo xoogaa maaragtay dadka maqadaama dhergaanka xoogaa ka korsan ah. Dadku waa dhowr leebalo. Leebelka qadeeya, sida wacan u qadeeya ma ahayn, laakiin kuwa dhexe oo gaajana aan ahayn, ladan, ladnaanta waaweynka ana aan gaarin, laakiin ladan 100% bayuu reerkoodu ahaa. Ninkaa isaga ah wuxuu sameeyey, gabar baa jeclaatay. Waa nin dhalinyaro ah oo isagu sidiisa kale iska ah nin aan balwad lahayn, waxba lahayn, dhalinyarada caadiga ah oo sportskana iska ciyaara oo aan una badnayn iska ah, laakiin wax balwad ah, sigaar iyo qaad iyo bahalkii iyo xashad iyo qurun iyo bakti iyo khamri, mid agtiisa lasoo mariyaa ma jirto. Waa nin iska caadaysiisa kale. Gabar baa jeclaatay. Raggu waxaa jira sanyaale ay gabdhuhu bixiyaan, big wah, big wah, big wah, macnaha farajada gaariga kale maartay, dhac dhuc dhac dhuc dhac. Gabdhuhu orniga waa ku jeclahay oo waa ku daba cararayaa oo sheeko noocaasa 100% iyaga shaqadooda maaha. Markay sheekadu gabdhuhu ay gabar Soomaaliyeed ah tahay, ehelkeed iyo dadkeedii dhex joogta, xishood lagu ababiyey iyo diin lagu tarbiyeeyey, waxaa jirta, ma garanaysaa, signal gaar ah oo ay bixiyaan. Signalkii isjeclaysiinta ahaa bay la hareera marmartay. Xariifkaani wuxuu ogaaday gabadhaani inay jeceshahay, wuxuu ogaaday inay rabto oo doonayso. Maxaa kaa galayaan? Khalaas, sheekadiiba wuu soo afjaray. Xagguu ka laabtay gabadhii, dhac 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 dhac, isagii baa doontay. Awalba way u oomanayd oo way jeclayd oo way doonaysay, meelay u marto bay la'ayd. Waaba kandee dalaq. Waxaa meeshii ka dhashay xiix iyo maaxa in laysku noqdo oo jacayl meeshii uu ka beermo. Xariifkan gabadhu waxay ka dhalatay dad reer wanaagsan oo reer sharfeed ah, dhinac dhaqaale haddii laga eegana ladan bay ka dhalatay. Ninkan marka wuxuu fiirinayaa isagu danta reerka, ma fiirinayo macnaha reerkooda, danta gabadhan reerkooda, lacagta ay leedahay weeye. Isaga indhihiisu meesha ay arkaan, isagu ma arko gabadhan iyo ma garanaysaa jacaylkeeda ma arko, laakiin iyadu waxay aragtaa isaga iyo jacaylka ay u qabto. Ninkii gabadhii wuxuu yidhi, aynu ismehersanno, laakiin reerkiinu ii kaa ogolaan mayaan. Maxaa dhacay? Haddii reerkiinu reerkaas way ladano fooqfooqa ahoo ogolaan mayaan.
Maya bay tiri, waxba reerka nagama gelin, wakaa adugu dee gabar Soomaaliyeed oo nin rabta isoo doonay tiri, oo reerku xoolay rabaan. Walaalay, waa og tahay gabadha walaasha heblaaye ah nooca loo guursaday iyo sida loo guursaday afaaraha waa ognahay. Walaalay, may, haddaynu ismeersanayna xataa inagoo isqabno uur aa leedahay ha lagu ogaado. Barbax bay tiri, nin anuu reerkayga nin qof daba maraysa maahi, qof laalaab gashana maahi. Aabbahay isagaa yiri nin allaale iyo ninkii aad jeclaatid adduunka noocuu yahay ii keenso oo kugu meherinaya bilaa shuruud. Ninkaasna aabbahay shuruud kuma xirina, isaga uun iyo xaaskiisa isla fahmay arooskan waalida ah. Dee waana nin hanti haysta. Laakiin aniga Ilaahay hadduu calaf iga kaa dhigo, dee anugu sidaa tahay uun baan kugu rabaa. Waaya gabadhii marka way ku qancisay, aad bay ugu qancisay, raalli buu ku noqday. Marka aabbihiisi walaalihiisii buu u tegay, waxaa la yidhi aa ma Maxamed Jabiye aa gabarna u doonan maayo buu yidhi, waa aqaanaa, adoon dhalan baan aqaanay, waa ey 10 ey meel ah. Odagii cay buu u saarsaaray, odagii kale ka doonan maayo. War aabbow, allaha allamaya. Gabadhii ninkaani dhaqaaluhuu arkaa, jacaylow gabadhan u qaba ma jirto, laakiin dhaqaaluhu arkaa. Odaygii buu isagaa abbaaray, wuxuu yidhi maandhow, waa ku siiyey gabadha, kuuma diiday, laakiin inuu dhegtaasay xanuunayso waxaan u malaynayaa dhegta waa isaga barkaday, macnaha iyadoo saasaan seexday waan u malaynaya, barkintay hoosaa uga qalloocatay, saasaan ku seexday, halkaasunbay damqanaysa. Igu qaateen taas. Marka haddaa aragtay anoo faraha la aadayo saa inaan u taataabtaan rabaa macnaha marba. Waxaa dhacday marka odaygii saasuu yidhi oo wuxuu yidhi orod waa ku siiyey, laakiin dee maandhow wiil yaroo sogsog leh keligii dee anigu gabadhaydii kuma aaminaye, faamilkaa kusoo raaco, reerkaa kusoo raaco, waa meel Ilahay wax ka wado. Wiilka waa soo baxay, aabbihiisuu u yimi iyo walaalihiis ka waaweyn baa jira. Walaalayaalow, aabbow, saasay waa cabaadkii baa ka dhammaaday, halay raadso gabadha. May, odaygii waa diiday. Waxaa la yidhi aabbo wallaahi waa isiiyey, laakiin waxaan rabaa buu yidhi qof ma garanaysaa dee hadhow lacalla haddaa faamil aan kala hadli karo baan rabaa oo doonaya. Odog intaa keliya u rabaa, aabbow dhibaata iga imaan mayso, aabbow i raaco. Waxaa jira marka iyagu isagu ma oga, xariifkaani ma oga, laakiin waxaa jira gabar walaashiisa baaba waxayba jeceshahayba gabadhan walaalkeed raarraadinayo walaalkiis mida bay rabtaa iyaduna, oo adduunka saasaa laysu dabamaraya. Xogtiibay tii u gudbisay. Ninkaasi marka waa nin naagadalaf qaba oo wiilkaa yar oo gabadhan walaashiis ay la sheekaysato naagadalaf buu qabaayo, tuu arkoba inuu ka dhaansadou rabaa. Gabadhan walaashiisa wuxuu rabaa marka wuxuu arkay kaasuu ku arkay walaashiis uma qalanto, tanuu rabaa marka inuu uurka u buuxiyo, bimacnaa garaca inuu garciyuu raadinayaa. Iyaduna waa daacadoo waa jeceshahay, iska dabeecadda gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaan. Isagu laakiin muxuu arkay? Wuxuu ogaaday in walaashii la siiyey xataa oo aabbihii uu bixiyey. Kana wuxuu u arkaa duqsi. Kii baa u yimi, kii baa yidhi horta baabuur isagoo wata buu muraayadiisaa u dejiyey, walaashiina ay gadaal fadhido. Dhiid wejigiisa isugu dhufteen dhac, markaasuu xanfaray. Gabadhan malaha waa mar uu maaragtay ka dhaansadayba isagu already. Ogaada gabdhow, ninku markuu naagta ka sinaysto horu ka nacaa, macnaha ma aha, waa wax mutafiq weye, waa wax laysku waafaqsan yahay ragga oo dhan, ma garanaysa, waa wax maarata xataa diiniyan ninku hadduu ka dhaansado naag oo xaaraan kaga dhaansado adduunku u nabcaadaa, ma rabo, ma doonayo. Dee 1% ama 2% waa dhici kartaa. Hadde adiguna gabaray ma garan kartid taa la rabi doono inaad tahay in kale, laakiin sida la og yahay bes.
Bimacnaa ninku haddii ay xaaskiisa u guursado xalaal u tahay, noloshiisa inta ka dhiman waa rabaa. Laakiin mar hadduu xariifad helo oo ka dhaansado xaaraan ah, waa laga yaabaa inuu berri u baahdo oo xaaraan kale isagoo raadinaya. Laakiin guur iyo rajo iyo waxa iyo shaqadiisa maaha, ma la rabo, ma la doonayo. Marka gabadhan waa maruu ka soo dhergey oo ka dhaansaday. Marka uu tusaya malaha gabadha yari uur bayba leedahay, iyada laftigeedu markaas bayba raran tahay, isma oga, sababtoo ah habeen iyo 2 iyo 10 iyo isma ogaan karaan 100% dumarku. Markii walaasha usha ku dhufatay wuu arkay, wuuna yaqaanaa, waa nimay isla dhalinyaro yihiin, waa nimuu fahansan yahay naagta uu wato. Caadi maaha gabadhaas. 100% dhalinyaradu waa isku waafaqsan tahay inuu bahal xuno ey ay yahay baa la isku waafaqsan yahay. Walaashiisu u tegi, naa maxaa ninka afcad bay ku tiri, nin hadba walaashiisaa shukaansataa, ma walaashiisaa waa aniga iga fiican. Soo adiga aabbiyo intaa daba cararaya oo le ii meheriye. Hadde ninku kuma raba adiga e, anigu waa rabaa gabadha, iyaduna way i rabtaay oo aabbaheeday u tagtay oo walaalkeed waa ogyahay. Aniga annagu miyaanu ku ogna? Na aabba miyuu ku ogyahay? Intii odaygii ninkaana odayga aabbihiisiiyo waa diideen. Wuxuu yidhi anigu hebel waa aqaanaayoo nin bini aadan ah oo garigasho kale ka baxda maaha, waa nin isla weyn. Odaygu marka hadda ka hor buu u shaqayn jiray ninkaas, shaqo ahaan bay isugu dhaceen, waa ninuu colaad gaara u qabo, colaaddaas uga cararaya, waana ninuu yaqaan. Laakiin ninkaasi wixii ilmihiisa ahi waa u dahab, maadaama gabadhii tiri aabbo wiilkaasaan rabaa, wuu la rabaaba. Waxan ay dhex maray ninkaana isagaa wax yeelay, ilaa odaygan waxbaa la yeelay wiilka dhalaya maba ogaba. Ilow Soomaalida ku maahmaahda, yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Ma garanaysaa? Marka odayga waxbaa la yeelay oo wuu xusuusan yahay, laakiin xariifkan gabadha dhalay waxaasba ma oga. Intuu diidiidayey odayga waa iska tegey, deegaanka waa laga guuray, waa laga xagaabaxaa, xagaabax bay iska aadeen. Dhowr bilood, saddexdii bilood tiiyo dhucaha soo noqota. Belo anigu ku sheegi mayo, 5 bilood iyo ku sheegi ayaa dhalay ilmaha, waa la ogaaday, naa uurkan yaa kaa dhalay? Madaxuu ishayaaki, aabow gabadha ii doon, aabow gabadha ii doon, aabo may. Waana jecel yahay markaa waxoogaa rabitaan, lacagna waa rabaa, jacayl yarna waa ugu jiraa. Gabadhii wiilkani wuu dareensan yahay ninkaasi inuu ka dhaansaday oo nin kale aysan ahayn. Gabadhii calaa iyo kulli xaal wiilal walaalaheeda iyo isagoo kama qayb qaadan, laakiin gabadhii waa la dilay. Sidii loo jukaynayey, loo jukaynayey, loo jukaynayey, gabadhi waa dhimatay iyadoo nafba aday ku jirto, oo malaha mid walaalkeedihii nabarkii ay u dhiman lahayd uu ku dhuftay oo ay qabto bay mar dambe iyadoo naftu hayso dee tii u dambeysay waxay tiri ninkaasaa ilmaha iga dhalay. Kani wuu jecel yahay walaashiis, laakiin nimankan waaweyn oo walaalihiis ah oo gabadha ku bardootamaya oo dilaya waxba kama qaban karo. Wax uu isagu ka qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin wuxuu jeclaa inaan la dilin. Daaya, daaya, daaya buu. Xaajada markuu ogaadayna gabadhi waaba tanba suuquu soo aaday, heblaayo waa dhimatay bay xigtay, ilmihii iyo iyadu waa isku dhintay. Ninkaani awal lacag buu rabay, laakiin markaan walaashiis maxay u dhimatay? Ninkaas daraaddiisa u dhimatay. Reerkii ogaade, aabow ii doona gabadhaa nag, magaaladii oo dhan sheekadii laga ogaa, wax la ogaaday bay noqotay. Gabadhii la'aas dhimatay, iyadii ilmaheedii isku dhintay. Alla yarxamo.
Safkii loo badnaa bay aaday. Iyadoo xanuunkii uu ku taagan yahay ninkaani, gabadhii wuxuu yidhi, adiga hal ma kuu sheegaa walaalay, aabbahaa way kaa ogol yahay, saasay tahay waa isla baxaynaa, bimacnaa waa isu soo meher qarsanaynaa. Dekanadiina reeryowgii waa ogaadeen. Gabadhii lacag waa haysataaye, lacag bay qaateen, baabuur bay raaceen, dhag magaaladay ka baxeen, oo halkaasaa meher lasoo dhigtay. Meher haddii lasoo dhigtay, gabadhi waxay tiri, aabe, ninkii faamilkiisu cuqdad bay qabaan, inay soo raaci waa, anigii isaguna go'aan baan gaarnay inaan ismehersan, waana ismehersan. Yah, odaygii waa ismehersan. Waxaasi meher maaha buu u yiri wiilka. Wadaad buu u yeeray, waaba ku meheriyeyba. Odagu nin gabdhihiisa ballanta uu ka qaaday nin aaminsan weeye, mana aha nin ma garanaysaaye colaad iyo wax ku jiraan maaha, sida reerkan oo kale ma aha nin colaadi ku jirto, ma aha. Reerku iyagaa colaad qaba, laakiin odagu colaad ma qabo, oo nin colaad u qabo maaha. Meher kale oo sax ah, original ah buu ugu dhejiyey dhagax. Kii fataalka ahaa oo gabadhii dibindaabiyey maahana, mid kale oo walaalkiisa iyo wiil kale uu odagu abti u ahaa goobjoog ah buu gabadhii ku meheriyey. Khalaas, halkaa waxaa ka dhacay meherkii. Guri soo raadsada, arooska ugu qaalisan baa idin dhigaya. Guri baa loo soo raadiyey, magaaladu gees ka dejiyey, bahal aroos ah baa loo dhigay. Odaygu ballan wuxuu ku qaaday, waxaa aroos waaliya loo dhigay gabadha walaasheed ah oo gabadhan ka weyn. Oday ah odaygu marka gabadhaanu jeclaa, labada gabdhood gabadhaanu jeclaa, waa ilmihiisii, laakiin tanu jeclaa. Inuu niyad jibto iyo afaarahaasuu diiday. Wuxuu yidhi, lacagna waa ku siinayaa markaa aroos ka baxdid, laakiin aroos baan kuu dhigaya. Hooyadeedu hanti faraha ka geliyay. Wuxuu yidhi, arooskii heblaayo inuu ka qiimo badan yahay maahan yuusan ka hooseyn, hal qofna yuusan ogaan inaa anigu hantida bixiyey. Landheero oday ah oo bannaan degay oo libaax libaax dhalay ah, laba libaax iska dhashay wey. Laba libaax baa iska dhashay, faan baa la moodaya. Libaax soo bahal maaha, ilaahu adaa weyn oo waaxid. Islaan iyo oday khatara iska dhalay oo dad wanaagsana, libaax iyo libaax toona ma dhalin, subxaan Allah. Bahal baa ammaan inoo noqday, ilaa Soomaalidu waa mucjise. Hadda haddaan dadkan caddaanka ah ku niraahno, alla libaax libaax dhalay baa tahay, maaniga caybaaba waaba i caydayba, sheeka ah buu iska soo jarayaa, ma fahamsan? Waana sida saxda ah. Waayahay, si kasta ha ahaatee, waxa dhacday arooskii baa loo dhigay. Dadku hoos ahaan waa u ogyihiin xaajada reerahan dhex martay, waana la ogyahay in ay tahay sheekadu sheeko, ma garanaysaa, dee hoos hoose. Ninkan xoolaha arooska gabadhan lagu aroosayo in, ma garanaysaa, waa la ogyahay. Odaygu wuxuu ogyahay marka gabadhan dhimatay oo la sheegayo iyo xaajadeeda gabadhiisu inay ka horreysay, waxaana aysan wax isku shaqaa iyo iska faara midna ahayn, filinkaasu aaminsan yahay. Laakiin dadka inta badani gabadhan raalli ugama aha. Waxaa leeyahay, alloo walaasheeda maaragtay waxay u dhimatay gabadhan walaalkeed dartiis, sheeko noocaas, filinkaasay aaminsan yihiin. Almuhim, hada wasalaam, bahal aroosaho faraha looga gubtay baa dhacay. Aroosay ninkii odaygii dee markaan reerihii xidid bay noqdeen. Yaab, arooska intaa la eg oo loo dhigay wiilkiisa waa magdhow camal wayba isaga qaateenba reerkii. Iyagiina cuqdadii xoogaa waa ka baxday, laakiin wiilkaani walaashiisu jeclaa. Maxaa ku taqaanaa adigu? Labadii walaala midkii lacag lebaaweyne Leyla, heesta tirada maarta. Ninka iyo naagta hadday naagtu gacan sarrayso, khatar, gurigaas isu ku dhisnaadaa waa adagta. Mid mid ma garanaysayay xaaladeedu ay caqli rageed le mooyaane. Inta badan dumarka haddii ay ka gacan sarreeyaan dhinaca ninka, dhinaca maaliyadda hadday ka gacan sarreeyaan, Khatar wey gurigaas, ma dhisnaado, uu dumaa inta badan. Ama uu ninkaas iska noqdo nin hayin ah mooyaane. Waayahay, waxa dhacday marka gabadhii waxay la soo baxday geeso gigigigig. Waa jeceshahay ninkii, ma nebcaa, laakiin jacaylkeeda waxaa u dheer jacaylka waxaa u dheer iyada amar ku taaglayn, inay ku amar ku taaglayso oo ninkan, bimacnaa ninkan ay amrayso baa u dheer. Maxaa xaggan ka mar ninkii awal buu walaalkeed cuqdad u qabay, haddana intaasaa ka go'an oo waa ku amar ku taaglaynaysaa. Silic iyo xanaaq iyo ma garanaysayay wax badan buu ninkani qabaa, wayna silcinaysaa ilaa nimaan gacantiisana wax ku hayn wey. Dahab fara badan bay haysataa. Marka ninkan calaa kulli xaal gabadhii waa nacay, gabadhii ninkan waa nacay, waa ka hortimi. Waxaa jirtay wiilkan hadda ka hor kubad uu laaday baa gabar gabadhan ay ilmaha reed yihiin oo caana wada baa caloosha kaga dhacday, ganacaa go'ay, gabadha waa dhimatay. Laakiin isaguna nin weyn buu xooga ahaa, gabadhuna gabar yar bay ahayd. Wax dekana ah iyo wax shiddo ah iyo wax colaad iyo balaayo dambe ah meesha ma jirin. Kubad maadaama ay ahayd oo kubad la iska ciyaarayay, nin kubad laaday oo kubaddii ku dhuftay gabar, gabadhiina kubaddii ay u dhimatay. Gabadhuna ilmo yarahay, gabadhaasay u haysataa. Walaashay baa dishay, walaashay adaa dilay, gabadhii walacbay kax la noqotay, ninkiibay nacday, balaayo uur bay yeelatay. Isagu waa iska ma garanaysaa, murugo ku nool baa la yidhahdaa, murugu isaga nool yahay. Gabadhii ninkii isaga ahaa, gabadhu ninkan amar ku taaglayntaa mooyaane iyo hadallada xunxun mooyaane, iyadu waa rabtaa, waa jeceshahay, isagana intaasaa ka go'an. Nolol wuxuu ku nool yahay silic uu u arko isagu iyo rafaad. Ninkan isagu si kasta ha ahaatee gabadha colaad buu u qabaa. Gabadha uur ba yeelatay. Allah, waaba tan bahal gabarahoo isaga laga jeexay bay dhashay. Gabadhii haddana dhibkii bay ninkii ku wadaa, silicii bay ku wadaa, lacag bay iska haysataa. Lacag baa la siiyaa, dukaan buu aabbaheed kaga reebay biilka. Ninka dukaan kale wuxuu yidhi aniga lacagta iisoo doono, lacag kaashana waa loogu dhiibaa. Hooyadeeda u timaadaa waa ka qaadaa, walaalaheeda u timaadaa waa ka qaadaa. Lacag waa cindak, dahab iyadu waa ka daadaadanaya. Waxaa dhacday gabadhii ninkaani waa jecel, gabadhaani ninka waa jeceshahay, gabar yar bay u dhashay, uur bay yeelatay kale, dhaqaalena waa iska haysataa, dahab bay ka buuxdaa. Xariifkan wuxuu arkay qolo tahriibaysa oo raba inay tahriibaan. Waa waagii tahriib ku bilowday oo Jabuuti inta la tago Dumeera iyo halkaa inta la maro awrta la raaci jiray, oo awrtu Suudaan lagu geli jiray, oo Suudaan inta lasii galo Libiya la geli jiray, oo halkaas saxaraha maaragtay Suudaantu iyo wax gudbin jireenoo Libiya la tegi jiray, oo Korneyl Khadaafi uu xaadir ahaa oo naadir ah, waxba uusan qabin oo boqorka uu ahaa, jadwalku uu isku toosnaa weeye. Gabadhaana adduunka Ilaahay habeenkii markuu seexdo walaashiisaa hor timaada iyo sidii loo dilay. Kiibuu adduunka u neceb yahay, kiibaa saa baabuur ugu jiira jiiranaya, naag xataa male. Wuxuu raadshay sida uu ninkaa ku dili lahaa. Gabadhaan ay u dhashay, gabadhaani iyo haddeero uur kale leedahay, ay leedahay uur baan leeyahay iyo filinkaas, ninkaa inuu dilo rabaa, qaabuu ku dilo waa waaye.
Tanuunbaa inta wallacday, waa meel Ilaahay wax ka wadee, bayba dhibaato kala daashay oo waa kan xagga gabadha yarta ah, gabadhii yarayd oo ay u dhashay, hadalkii bay baratay, socodkii bay baratay, ayeeyadeed baa lagu salliday. Adduunka ayeeyadeed u jeceshahay, ayeeyadeedna iyada ugu jeceshahay. Gabadha yarayd iyadaaba iska haysataba ninkan iyo naagtan qurunkooda iyagoo isla joogan, gabadhaydaan kaysanaya bayba taagan tahay islaanta sodohda ahay. Gabadha yarayd xaafadday iska joogtaa, gurigaanba kama warqabto, waa ilma yara, laakiin maamadaana Ilaahay jeclaysiiyey, iyaduna jecel, ma garanaysaa? Halkaasay iska joogtaa. Xariifkan guri bay degan yihiin. Gabadhan marka waxay taqaanaa oo dhibaato ku qabtaa wax la dhaho wareeg. Soo ma jiraan gabdho wareega? Wareeg bay aadaa. Waxaa laga yaabaa in ay aroos iska aado oo xariifkani inta uu baxo oo xaafadda tago inuu xaafadooda ka raadsho oo habeenbar uu yidhaahdo, "Hooyo, gabadhii ma haysaa?" Telefoonkani, "Halo hooyo, gabadhii ma aragteen?" Ma jirto. Xaafaddii inta tago inuu ku gargaraaco oo xilligan in badanna uu xishoodo, "Ma aragteen gabadhii? Waa maqanta." Sheeko noocaas oo caan caan dhalaya oo lagu yaqaan baa jirta gabadha. Waxaa laga yaabaa iyagoo jooga Boosaaso, Garoowe aroos saaxiibadeed oo la aroosayna iskaba aadaba oo 3 habeen ku maqnaato. Waa filin lagu yaqaan gabadha, waana dariiqa ama waddada keliya oo loo soo mari doono dhimashadeeda. Waa kaa. Ninkan waa nin og gabadhan daldaloolada laga soo geli karo. Wuxuuba ku fekeray inuu u dhammeeyo. Marka gabadhan wuxuu u soo qaaday sun, sun buu siiyey gabadhii. Waa miir beeshay, uurna waa leedahay, uur yar oo adigu ilaa 4 bilooda. Waa miir beeshay, firirig firirig firirig, guri bay degan yihiin cidlaa, cid lama degana. Firirig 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 firirig, waa firgatay, afku wuxuu kaga sii qabtay barkin, naqasku ku dhejiyey. Gabadhi waa dhimatay, gacantiisuu ku dilay. Wuxuu ku leeyahay, "Markaan dilayay maba ogeyn, walaashay baa niyadda iiga jirtay." Gabadhii waa dilay. Gabadhii hadduu dilay, xagee lagu aasayaa gabadhii? Xaggaanu ka laabtay musqush iyo jiko weyn, qol jiko ah oo jiko maaha, macnaha qaab jiko ahaa, jiko ma ayaanan dhihine, maxay ahayd adigu, store yara, meel adigu raashinka yala dhigto oo halkan ah oo aan waxba iyagu aysan dhigan, ilaa guriga ka badanoo qolkay degan yihiin, qolka ku xigaya raashinka iska dhigtaan, oo halkaana oo isagu aan lahayn laami iyo waxba aan lahayn buu qoday. Gabadhan marka asbuuc ka horbay inta iska tagtay magaalo kale aaday oo aroos 2 habeen kusoo maqnayd oo soo laabatay. Markaa 2 habeen camal bay joogtaaba marka uu dilaayo gabadhii. Ninkii waa dilay. Hadduu dilay, habeenkii oo dhan buu qaftaa wuxuu ku hayay oo qodayay god. Godkii buu dhammaystiray, iyadii buu soo qaaday, waa waaxeeyey, ay gacan jar, waxa ka jar, cunaha ka jar. Godkii buu u qoday, godkii buu ku riday. Godkii markuu ku riday oo waagu ugu baryey oo uu kaga dhigay finish oo uu asturay, macnaha uu caadi, wuxuu soo qaaday dhuxul iyo adduunya adigu si aan loo garan, dhuxul buu markaa ku kor shubay. Khalaas, godkana wuu dheereeyey. Meeshuna waa meel iska ciidahoo dhagax maaha. Aad buu u qoday kadib, laakiin gabadhii ku rid, alla yaa arxamu, waa khalaas. Inuu wax dilayba, lacaga ay lahayd iyo dahab Iyo adduunyona waa horuba asturtay oo meel dhigtay. Sariirtii buu tegayoo khuu khaa khuu khaa hurdu camirtay. Gabar yare oo eeye u tahay islaantu bay tiri, naa u tago bal soo fiiri heblaayadii inay joogto ama cuno karisay. Gabadhii yaray say usoo ordaysay albaabkii soo gargaraacday, gow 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 gow, isagoo macawsta ilkaha ku haysto tacbaana buu yimi. Albaabkii wuu ka furay, waaba hurdaysan yahay. Bab nin wax sameeyeyba, nin bini aadan Ilaahay laba nafood dilayba, adaa lagu dhahaa filimka waa seexday. Hurdo ka imaan weyday intaasoo sanuu seexday. Dug gabadhii yarta ahayd gurigii bay gashay, hareeray xagga eedoy eedoy xaggay gashay, waa fiirfiirisay, ma joogto. Islaanta hooyadeed bay ku noqotay, waxay tiri isagii baa hurdayo ka tagtay, gabadhii ma joogto, eedda ma joogin guriga, yaa kaa furay? Isagii ba iga furayo, waa hurdaysnaayo. Dee lama hadlin, beerbeer buu sariirtii isugu tuuray, albaabka uu soo riixay, kii kalena xariggii baan suray oo waa soo xiray. Ganjeel weeyaho, xarig baa luuqa laga geliyaa, jag laga siiya. Naala daftii xaggee aad, balaayada wareeg baa lagu salliday, xaggee ka dhacday, bababa xun bay islaanta daldalaysaa. Si kasta ha ahaatee, maray ahayd duhurkii, islaantu qaday u soo dhiibtay oo tiri orod u gee. Gabadhii albaabkii iska soo furtay, kii oo kacay oo qubaystay oo meeshii halkaan ahaydna inta tegay fiiriyey oo dee eegay inaan waxba laga garanayn buu gurigii bay gabadhii timi isagoo markaa kacay. Adeero meeday? Kaasuu yidhi ma aqaan, shalay baa iigu dambeysay, tagtay meelahay aadi jirtay, meelaha aad oo xalay fiidkii waa joogtay gurigii, ma aqaan meelay aaday. Ilaa maqrib ka hor baa dadka ugu dambeysay iyada, maqrib ka hor baa dadka ugu dambeysay. Isaguna cishe iyo maqrib dhexdood buu yimi. Maqrib dabadii markay dadkaas ugu dambeysay kadib buu guriga yimi, waa marka uu dhameeyeyba. Wuxuu yiri alele cidi ku imaan mayso, waa markuu dilay. Intaasna waa waxa isaguna dee waa nin xalay oo dhan shaqaynayay oo god qodayay oo daalan oo ka. Gabadhan marka ninkan cid xog haysaa ma jirto. Dahabkii iyo wixii ay lahayd hantidii 90% wuu qaatay, 10 ka midana wuxuu kaga tegey meel ay dahabka ku ridi jirtay buu kaga tegey. Gabadhii lama hayo, maalinkii koowaad lama hayo, labaad lama hayo, saddexaad lama hayo, afraad lama hayo. Mar gabadhii waa la waayay. Gabadhii meeda? Isagii baa dadka ugu kurba badan. Gabadhii meeda? Yaa xagga lacag gurigii wuxuu yidhi dahabkaana yaalla, wixii kale isagaa asturayaa, dahabkaana yaalla, wixii kale meeda? Waa la tagtay. Wuxuuba soo dhejiyeyba filin ah waa tahriibtay, meeshay Canab aaday oo u tahriibtay baan ka daba tegaya, iyadoo waadax ah oo carar uusan lahayn oo wax murana uusan gelin. Hadda dhiig bini aadan ma qarsoomo, laakiin iyadoo aan cidina dareemayn, cidina aysan shiddo uusan ka qabin, reerkii ay raalli ka yihiin, cid walba ay raalli ka yihiin, sadohdii uu madaxa ka dhunkaday, waa islaantii uu gabadheedii dilay oo uu madaxa ka dhunkaday oo farxad gabadhiisii lasii baashaalay, uu soo dhaqaajiyay. Ilaa gabadhani awal bay waxay ahayd, Allah u naxariiste, qof xoogaa socod badan oo aan ka amar qaadan oo iska tagta oo muddo maqnaata bay ahayd. Markaan laakiin no, waa qof dhimatay. Qof dhintay miyaa soo noqda? Ilaa qiyaamo mooyaane miyuu adduun ku soo noqonayaa hadda? Waa may, xilligan ma jiro. Ninkaani bil iyo 10 cisho ka badan buu gurigii dib u sii deganaa. Meeshiina khalaas, gurigii wax ogaanayay iyo meeshaana god dheer buu gabadhan ku riday. Khalaas, wax ka rajo qaba halkaana god ku jiraana cid isla ma leh.
Isagiibaa si kasta usii nadaamiyey oo inuu cag dhigo guriga keliya u dhiman, wax kale uma dhina. Oo uu meesha guriga ma aha, meesha qolka inuu cagdhig ku sameeyo keliya u dhiman. Laakiin haddii ciid lagu shubayo, haddii la bedelayo, wax kasta waa ku sameeyey. Bil iyo 10 iyo siyaada cishu sii deganaa. Maalinkii dambe iyadoo la og yahay, raalli laga yahay, cid walba og tahay, oo islaantii madaxa kasii dhunkaday, hooy waa tegaya, jaw dhaqaaji. Ninkii tahriib buu ugu dhuftay iyo Itoobiya iyo macnaha meeshan la yidhaha Jabuuti iyo inuu halkaas sii maro, Obakh inta sii maro uu saa usii dhaqaajiyo ilaa iyo uu tago meesha la yidhaahdo Casmara oo halkaa kaga dhaco. Dhaqaaji ninkii soo teg.